Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa 3da bisha Disembar sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka aan idinku hayaan, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxa ay kala yihiin: Taliyaha guud ee ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa mar kale waxa uu soo saaray hanjabaad culus oo ka dhana dowladda Eritrea, isagoo si adag ugu nuucnuucsaday in ciidamada cirka ee dalka Itoobiya sanadihii lasoo dhaafayba aada loo diyaarinayay. Waxa uuna tilmaamay inay u diyaarsan yihiin inay weeraraan meel kasta oo ay ka mid tahay dalka Eritrea haddii loo baahdo. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo ka hadlayay sanad guurada 90aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada dalkaasi Itoobiya ee cirka markaasi, ayaa waxa uu tilmaamay in xiisada u dhaxaysa dalalka Itoobiya ee Eritrea ay iyagu dhankooda u diyaarsan yihiin. Waxauna tilmaamay hadda xilligan la joogo ciidamada ugu awooda badan Geeska Afrika ee cir markaa wadan uu leeyahay ay yihiin kuwa Itoobiya. Xiisada labada dowladood ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeysayba hoos usii yara dhacaysay, kadib markii hadaladii cuscuslaa ee kasoo yeerayay dhinaca Itoobiya ay hoos u dhaceen. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u khudbadeynaya xubnaha ka tirsan xisbiga Barwaaqo oo markaas tababar uga socday magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu si kale u sheegay in dowladdiisu aysan marnaba ka tanaasuli doonin inay gaadho mid ka mid a dekadaha ku yaala baddaas. Waxaana arrintaasi sidoo kale sii xoojiyey Macadka Amniga Qaranka dalka Itoobiya oo iyaguna soo saaray warbixin kale oo sheegaysa in xeebaha dheer ee Soomaaliya ay yihiin xalka keliya ee Itoobiya markaasi ay bad ku heli karto. Hadalka Abiy Axmed ee ah inaysan badla-aan noqon karin iyo sidoo kale hadalka ka soo yeeray Guddiga Amniga Qaranka ama Macadka Amniga Qaranka ayaa waxa ay tilmaamayaan in weli Itoobiya damcii ka mid ah ama damcii ay ku dooneysay inay hesho mid ka mid a badaha ku yaala ama dekadaha ku yaala ee markaasi dalka Soomaaliya inuusan weli meesha ka bixin. Xiisada labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya u dhaxaysa ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba lagu raad joogay sidii si diblomaasiyadeed loogu xalin lahaa, iyadoona dalal ay ka mid yihiin Maraykanka ay isku dayeen inay labada dowladood u kala dabqaadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan labada dalka waxaa kasoo cusboonaaday iyo sidoo kale hadalkan hanjabaada u muuqda ee kasoo yeeray taliyaha ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan taliyaha guud ee saldhigga ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada ayaa warfidiyeenka kula hadlay magaalada Gondar, waxauna ka warbixiyey dagaalo xoogan oo muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafayba ay ciidamada militarigu kala hortagayeen kuwa jabhadda Faano oo gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa. Waxauna ka warbixiyey in toddobaadadii lasoo dhaafayba ciidamada dowladdu ay markaasi khasaaro xoog badan u geysteen jabhadda Faano oo gobolka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqda. Muddooyinkii u dambeysay waxaa soconayay dagaalo labada dhinac ay markaasi iskala hor imaanayaan gobolada Gondar, Gojam, Wallo iyo sidoo kale gobolka Shawa, halkaasoo inta badan ah meelaha ay dagaaladu ka dhacaan. Jabhadda Faano iyo ciidamada militariguba midba midka kale waxa uu ka sheeganayaa inuu guul ka gaaray, sida warbixinta lagu daabacay dowladda markaasi ay tilmaamaysana. Hadda ciidamada militariga ayaa sheeganaya inay guul joogaan marka loo fiiriyo gobolada iyo degmooyinka markaasi horey ay jabhadda Faano u joogtay ee hadda ciidamadu ay haystaan. Weli Faanole fara kama qodna ayaa la leeyahay oo gobolkaasi dagaaladiisu waa ay sii socon karaan, iyadoo jabhadda Faanana markaasi awood xoogan ay gobolkaas ku leedahay. Ciidamada militariga dalka Itoobiyana lagu amray inay soo gabagabeeyaan howlgalkaasi inta aan la gaarin doorashada 2026-ka bisha Juun ama bisha lixaad ka dhici doonta dalkaasi Itoobiya, sida la tilmaamay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saaxiib yaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ee nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan like garay, lana sii wadaag saaxiibada oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Adiguna haddii aad nagu cusub tahay, markaasi rukumo barteena YouTube-ka ee Magan Media si aad ula socoto akhbaaraadkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Aynu ku bilowne taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Genaraal Yilma Merdasa, ayaa warfidiyeenka kula hadlay magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa, isagoo ka warbixinayay howlihii ugu dambeeyey ee ciidamada cirka Itoobiya markaasi ay qaadeen. Taliyahu waxa uu si cad u tilmaamay in ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaan qeybta cirku, ay sanadihii u dambeysayba diyaargarow xoogan ay ku jireen.
Dagaallo ay la galaan dalalka dariska ah iyo sidoo kale inay ka dhabeeyaan riyooyinka dalka Itoobiyana markaas ay awood u leeyihiin sidii ay ugu guulaysan lahaayeen. Waa sida uu tilmaamay ninka markaasi haysta ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in ciidamada cirka hadda loo dhisay sidii ay u noqon lahaayeen hay-ad matasha oo ka turjumta xaaladaha dalka Itoobiya iyo shacabka Itoobiyaanku markaasi ay rabaan. Jenaraal Yilma ayaa waraysi dheer oo warbaahinta dowladdu ay siisay waxa uu kaga hadlay waxyaabihii ay ku soo bandhigeen 90 guuradii ka soo wareegtay xuska ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo 90 sano jirsaday. Waxa uu taliyuhu tilmaamay in muddooyinkii u dambeysay ay ka shaqaynayeen sidii ay dalka u keeni lahaayeen diyaaradaha casriga ah ee ay sameeyaan dalalka Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Itoobiya laftirkeedu ay horumarisay nidaamkeeda ciidamada ee dhanka tiknolojiyadda. Waxauna sheegay inay ciidamada cirka ee xilligan Itoobiya ay u diyaarsan yihiin inay weerar ku qaadaan goob kasta iyo dal kasta oo markaasi Itoobiya ay wax kala dhexeeyaan. Xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayuu si maldahan uga hadlay. Waxa uuna tilmaamay xilligan ciidamada cirka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Eritrea inaysan ahayn kuwa isku agdhow. Waxa uuna tilmaamay markaas in ciidamada militariga ee Itoobiya, gaar ahaan kuwa cirku, ay si adag uga awood badan yihiin kuwa markaasi dalka Eritrea. Waxa uu dhinaca kale sheegay in ciidamada cirka Itoobiya ay markaan u diyaarsan yihiin inay rumeeyaan riyada dadka Itoobiyaanka ah ee ah markaas sidii lagu heli lahaa mid ka mid a dekedaha ku yaala badda cas. Waxa uuna sheegay in ciidamada Itoobiya hadda ay yihiin kuwa ugu xoog badan geeska Afrika marka la tilmaamo. Taliyuhu waxa uu sheegay inaysan xilligan doonaynin dagaal, balse laga bilaabo fahamka sida dagaal deg dega loogu bedelo haddii uu qarxo, loona baahan yahay in la dhiso waxa saxda ah iyo inaan hirgelin doono xaaladda haddii ay dhacdo, ayuu leeyahay. Xilligan dagaal uma baahnin, ayuu yidhi, laakiin haddii uu dagaal dhaco waxaanu u diyaarsannahay, ayuu leeyahay, inaanu guul gaarno. Sidoo kalena ciidamadayadu waxa ay u dhisan yihiin sida saxda ah iyo markaasi hubkii saxda ah ayay markaas ku qalabaysan yihiin, waxayna awoodaan, ayuu leeyahay, inay cid kasta oo markaas dagaal uu kala dhexeeyo ay u awood sheegtaan. Sababtaas awgeed waxay sharaxeen ama waxaan sharaxaynaa, ayuu yidhi, inaanu ka shaqeyno isku filnaanshiyaha hubka, nidaamka ridista iyo howlgallada. Waxa uu leeyahay Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay waxa ay ka shaqaynaysay sidii iyadu hub ay leedahay usoo saaran lahayd, warshadaha hubka ee dalka Itoobiyana markaasi maalgelin xoogan loogu samayn lahaa. Dhinaca tiknolojiyadda ayuu tilmaamay in ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay xilligan awood xoogan u leeyihiin. Isagoo ka hadlaya dhisidda ciidamada cirka, waxa uu sheegay in xilligan la tixgelinayo mas-uuliyadaha xuduudaha ka baxsan, gaar ahaan burburinta iyo adkeynta cadow kasta oo doonaya inuu ku xadgudbo hawada dalka. U fiirsa halkaas, waxa uu leeyahay xilligan ciidamada cirku waxa ay u diyaarsan yihiin oo ay tixgelinayaan mas-uuliyadaha ka baxsan xuduudaha. Mas-uuliyadaha ka baxsan xuduudaha ee xilligan dowladda Itoobiya markaas la ogyahay inay ku jirto waa dagaalka iyo xiisadda kala dhexaysa dalka Eritrea. Waxa uuna leeyahay mas-uuliyadaha ka baxsan dalka gudihiisa ciidamada cirka ee Itoobiya waa u diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay burburiyaan cadow kasta oo Itoobiya kusoo xadgudbadan, inay meesha ka saaraan ayay markaasi u diyaarsan yihiin, ayuu leeyahay taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Waxa uu xusay in dib u habeynta ciidamada cirka kadib ay dadaalo badan ama dalal badan oo Afrikaan ah isu soo diyaariyeen ama ay usoo dirsadeen dalka Itoobiya si ay tababaro kala duwan ay u siiyaan. Waxa uu leeyahay kadib ciidamada dalka Itoobiya ee cirku markii ay ciidamadooda tayeeyeen, sidoo kalena hawadooda iyo tiknolojiyadooda ay meel fiican gaadhsiiyeen, waxa ayba taasi keentay in dalalka Africa ku yaala ay dalka Itoobiya usoo dirsadaan arday markaasi askar ah oo ay dowladda Itoobiya u tababarto, sida uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kale dhisay in dhismaha difaaca hadda socda uu awood u leeyahay inuu ka jawaabo hanjabaadaha sii socda. Waxaa kale uu sheegay in dhismaha ciidamada dhulka, ciidamada gaarka iyo ciidamada cirku markaasi ay socdaan. Waxa uu leeyahay hanjabaado kasta oo dalka dibaddiisa nooga timaada, ciidamada cirka Itoobiya waxa ay ku sugan yihiin inay markaasi ka jawaabaan oo ay markaasi ay sameeyaan wax kasta oo ay dalka ku difaaci karaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada dhulka ee dalka Itoobiya iyo kuwa gaarka ahba markaasi ay hadda ku socdaan Tababaro iyo markaasi in la dhiso si awood ah oo quwad badanna markaasi loo dhiso, ciidamada cirkuna ay qayb ka yihiin. Waxa uu si gaara tilmaamay in ciidamada cirka loo dhisay iyadoo loo arko inay yihiin kuwo buuxin kara waajibaadka gudaha iyo sidoo kale dibadda. Waxa uu sheegay inaysan jirin oo keliya inay ka fikiraan Etoobiya, balse ay u shaqeynayaan sidii dagaalka Geeska Afrika uga socda ama xiisadaha Geeska Afrika uga dhaca loo baajin lahaa. Waxaan caddaynaynaa, ayuu yidhi, in fikradda hogaaminta dalka ee dhismaha difaaca ay door weyn ku leedahay goobta amniga. Waxa uu leeyahay hadallada mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ee sidii aanu yoolka uga jawaabi lahayn, meel adagna u gaadhsiin lahayn, waa waxa aanu u kaba gashanay, sidoo kalena aan u taagannahay, ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii, ciidamada cirka ayaa sheegay in la dhisayo sidii ay u noqon lahaayeen hay-ad madasha Etoobiya oo dhan oo u muuqata sida Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya oo dhan ay markaas ku kalsoon yihiin. Etoobiya waxa uu leeyahay shacabkoodu hana u kalsoonaadaan, waxaanu dhisaynaa awood iyo ciidan aada u xoog badan. Intaas haddii aynu kaga tilmaadno hanjabaadda ka soo yeertay taliyaha ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, Generaal Yilma, kaasoo si adag uga hadlay ciidamada cirka ee dalkiisa, sidoo kalena hanjabaad muuqata u diray dalalka Etoobiya markaan isku taagaya, oo loo fasirtay inuu ka hadlayo dalka Eritrea oo muddooyinkii u dambeysayba xaalad colaadeed ay ka dhexaysay. Haddii isla wararka Etoobiya aynu kusii soconno, deegaanka Axmaarada muddooyinkii u dambeysayba waxaa ka soconayay dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faano, kuwaasoo halkaasi dagaallo markaasi 2 sano hadda sii socda ay ka dhaceen. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa waxaa la sheegay inay iyagu ahaayeen kuwa duulaanka ah, waxaana si isku mid a weerarada u qaadayay kuwa ciidamada cirka. Si gaara ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa duqeymo ka geysanayay goobaha lagu tuunsan yahay inay joogaan saraakiisha ugu sarsareysa ee markaasi howlgelisa ciidamada jabhadda Faano. Waxayna ciidamada lugta sidoo kale la tilmaamay inay isku ballaariyeen gobolada Gondar iyo sidoo kale Goojam iyo weliba gobolka Wallo, oo ah saddexda gobol ee hadda dagaalada ugu xoogan markaasi ay jabhaddu kala hortagto ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Hadda taliyaha guud ee taliska bariga waqooyi galbeed ee deegaanka Axmaarada ninka haysta oo lagu magacaabo Generaal Birhanu Bekele ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dhinaca galbeed, dhinaca waqooyi ee gobolka Gondar iyo Goojam ay markaasi burburiyeen kooxa uu ku tilmaamay inay yihiin xagjiriin. Waa sida ay dowladdu u taqaano jabhadda Faano. Dowladdu Faano uguma yeertee, waxay u taqaanaa inay yihiin kooxa xagjiriina oo markaas dalka Etoobiya burburinaya. Taliyuhu waxa uu ka hadlay xaaladda hadda ka taagan gobolka Gondar, isaga oo la yeeshay markaasi kulamo kala gedsan saraakiisha militariga ciidamadooda hogaaminaysa, sida kuwa markaasi bulshada kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka. Waxauna guud ahaanba ka codsaday sidii dagaalkan xoogan ee ay ciidamada militariga dalka Etoobiya xilligan ugula jiraan kuwa jabhadda Faano looga gacansiin lahaa. Waxaa la tilmaamay dadka uu la kulmay taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Axmaaradu inay isugu jireen ama ay ka kala yimaadeen bartamaha gobolka Gondar, dhinaca waqooyi ee isla gobolkaasi Gondar, dhinaca galbeed ee gobolka Gondar, iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Walqaid, magaalada Humera iyo sidoo kale magaalada Gondar. Walqaid iyo Humera waa meelaha ay isku haystaan Oramada, yani idhahda Axmaarada, iyo sidoo kale deegaanka Tigreega, halkaasi oo deegaanka Axmaaradu hadda uu doonayo inuu gacanta ku dhigo. Dad intaasoo dhan laga soo ururiyey ayaa la isugu keenay magaalada Gondar. Taliyuhuna halkaas ayuu uga warbixiyey wixii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka Axmaarada. Jenaraal Birhanu Bekele waxa uu xusay, baa layidhi, in isbedel weyn uu ka dhacay kulamadii uu la yeeshay ciidamada amniga iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaana la tilmaamay inuu halkaasi amar buuxdo ku siiyey in ciidamada militarigu ay markaan u fasaxan yihiin in howlgal qorshaysan oo lagu soo afjarayo jabhadda Faano ay ka bilaabaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Taliyaha ciidamada militariga ee waqooyi galbeed ee deegaanka Axmaarada, Jenaraal Birhanu Bekele, waxa uu tilmaamay inay ciidamadu kooxaha xagjirka ah ama kooxda Faano ay hadda markaasi ku wadaan dagaal xoogan, taasoo sababtay inay ciidamo badan oo jabhadda Faano ka tirsan ay isu soo dhiibaan dhinaca dowladda. Qaar jabhadda Faano ka mid ah ayaa sidoo kale markaasi la qaqabtay oo ciidamadu ay dagaalada ku qabteen, halka qaarna iyagu ay naftooda badbaadsadeen oo ay ciidamada isu dhiibeen, sida uu tilmaamay. Kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ayayna isugu jiraan, ayuu leeyahay, askarta markaasi ciidamada dowladda dhankeeda soo maray ee jabhadda Faana kasoo goostay. Bulshaduna waxa ay si wanaagsan muddooyinkii u dambeysay uga warqabtay, buu yidhi, falalka xagjirka ah, waxayna si firfircoon u difaacayeen deegaanadooda.
Dadka shacabka ah ee gobolka Axmaarada ayuu leeyahay hadda waxa ay si fiican ula shaqaynayaan ciidamada militariga oo markaasi ay ku caawinayaan xogaha la xiriira meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Jenaraal Birhanu Bekele waxa uu sheegay in shaqooyinkii hore loo qabtay iyo kulamadii loogu talagalay sugidda nabadda gobolka ay ahaayeen kuwa miro dhalay, taasoo u muuqata in hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ciidamada Etoobiya ku wargeliyey inay wax weyn ka qabtaan xaaladda gobolkaasi inuu durba miro dhalay, sida uu taliyuhu tilmaamayo. Waxauu sidoo kale sheegay in la caawinayo ciidamada ammaanka ee deegaanka, tababaro la siinayo si loo sameeyo waajibaad qaran oo markaasi isku mid ah. Ciidamada gobolka Axmaarada ayuu leeyahay waxaan samaynaynaa inaanu markaasi tababaro kala geedsan siino si ay uga qayb qaataan sida jabhadda Faano gobolka looga saari lahaa. Si guudba howlgal qorshaysan oo ciidamada militarigu ay bilaabeen ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba la sheegayaa inuu ka socdo gobolkaasi Axmaarada, halkaasi oo dhibaatooyin badan iyo dagaallo xoogan laga sheegayo. Gobolka Gondar, Gojaam iyo sidoo kale gobolka Wollo meelaha ay aadka jabhaddu ugu xoog badan tahay ayay ka mid yihiin. Meelahaasna waa meelaha hadda dagaalada ugu badan ay ka socdaan. Dhinaca kale waxaa jirta in ciidamada dowladdu muddooyinkii ugu dambeysaba ay isticmaalayeen ama ay adeegsanayeen diyaaradaha iswada ee droniska loo yaqaano, kuwaasoo duqeymo ka geysanaya saldhigyada jabhadda Faano ay goboladaasi ku leedahay iyo meelaha lagu tuusan yahay inay saraakiishoodu ku sugan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markaan idinla wadaagnay in saraakiil ka tirsan kuwa jabhadda Faano ay dhinaca ciidamada dowladda isu dhiibeen, kuwaasoo ku andacoonaya in jabhadda Faano ay hadda la xiratay TPLF oo ay cadow isku yihiin, sida ay tilmaameen. Waxayna sheegeen in TPLF hadda ay ku adeegsanayso jabhadda Faano sidii gobolka Axmaarada looga dhigi lahaa mid colaadeed oo markaas dadka iyo markaas dunyaduba ay gebi ahaanba ka qaxaan, aag colaad oo aad la isugu dagaalana siduu u noqdo ayay TPLF markaas ka shaqaynaysaa, ayay saraakiishaas jabhadda Faano ka goostay ay tilmaameen. Intaas ayaa saaxiib beel kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenne. Nagu soo biiro barteena Magan Media ee YouTube-ka, subscribe ku samee si aad akhbaaraadkaas iyo kuwo kaleba ula socoto. Haddii aad hore noola sii joogtayna muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada oo sii sheer gare si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Intaa kulmi doona warbixinteena xigta, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idinleh sidaasi nabadgelyo.